Saaraa jecel bee an inta igu nabe.
Maya, Saara hadday jeceshahay iska dhaaf, adigu ma jeceshahay?
Ani Omar walaaltinima u jeclaha no.
Walaal, walaaltinimo ma jirtee, walaaltinimo dadko dhan ba walaalaha, aniga xitaa adiga walaalayna soo mugid amba walaaltinimo kuu jeclaa.
Ay, asbaa kuu soo qor way jeceshahay. War ninkaa naagu qabaa, maxaa kaa qaldanaaday?
May, naagtu qaba muhim maaha, adigu ma jeceshahay isaga?
Ani Omar walaaltinima u jeclahay.
Iyo ilahay garanaya dee, dadko dhan islaamka o dhan ba walaalaahe. Okay, heestaad u qorayso waaya, aan ka gudubno. Heesta u qorayso maxaa yahay? Yani heesta u qorayso oo ama heesta maxaad odhan lahayd haddii aad u heesi lahayd Omar?
Maxaa oran lahayd see camal, yani heesta u qorayaa?
Ha, yacni heesta u qori lahayd maxaa kamid ah, eray iyo labo?
Dadku way dulmaan, xitaa lixanaan basaaraa anoo hadda meesha saaran.
Geesiyad baa tii siidaa.
Dadku way dulmaan, qaar way damqaan, Umar baa la yiraa, uma joojiyo hadalkooda idin imaba dhibee, aniga dadkayga iyo shacabkayga jecel, Deeqa Sagalka kow tahay, Darwiish Howd ku xiga oo komantiyaalkana waan sitaa, waa kaasaa.
Asalaamu calaykum.
Alla yacis.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa, seetihiin dhammaantiin. Jimca mubaarak.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawo Farxiya. Deeqa Sagal, Deeqa Sagal baan yar dhamaynaa, suga, soo dhawaada. Qalbi, qalbi maxaa la yidhaha? Qalbi xabxab miyaa? Qalbi xabxab iyo waxaa weeye Farxiya iyo Farxaan, dhammaanta soo dhawaada.
Waa Darwiish Hawdi, waan ku salaamay. Omarna waa salaamay saaxiib, dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Waa kaa qaadnay saaxib. Inaanta Buuhooda gabadha igu qorantay soo qaba. Arta aniga moderatorka saar Omarow. Dad badan wax ka dhex gooxayana garanaya. Horta soo dhawow Deeqa Sagalay. Waxaad muujisay kartidaada, waxaad muujisay dhiiranaantaada, waxaad muujisay
Waa salaamay. Darwiish Hawda, waa ku salaaminaya.
Kaa qaaday inaad soo dhawow.
Heesta ku celi kulahe see u baxdo waa ilaa hadaa xasuusta xitaa. Ani horta askiinbaro, aabbahay wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed.
Fanaan caan u ahaa.
Fanaan caana aabbahay. Heesta hooyaday u qaada, idin qaada, okay?
Yeah.
Sida laba walaala dhararararar inaan noqono waalibin, sida Laylo iyo Qays inaan noqono lama huraan, anna laxasha awga malado hurdada baas 6da ka sac habeenima lilawa iigu heesta, haddaad adigu laadan tahay inaan liita ma og tahay, mise waaban lumayo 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 lurku way ku keligay jah owlaad jeceel lagu dhalinaha ma liga dareema.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waan kuu istaagay, ma fadhiistaa?
Haa, waa fariisan kartaa.
Ka war haddaan iskaba taagnaado darta, haddaan uba taagnaado ka waran?
Sharaf iyo karaamo yaaqa, ii fariiso.
May, ma iga daa iska taagnaaday.
Haa, la caadi waay.
Ha.
Deeqa Sagal naga gadanta wallaahi 100%. Mid kale noogu tirin adeer macaan.
Laakiin Deeqa Sagal, xaggaad joogta horta?
Aniga London.
London, ha, okay. Lacag ma haystaan kugu darsaday anigu.
Anaa wax lacag la raadiyo.
Shidan yaaba ninkan wallahi.
Waar haadhe, waar haadhe, Cumar Barbarow, gabadh la dhahayo xaaska Deegeesood baa gabadh lasoo xumeeyey. Gabadha iisoo qaba walaal, hoos bay joogtaa.
Inaad naga daayo dagaalka, barnaamijka dagaal maaha,
Waa gabadh lasoo xumeeyey, waa gabadh lasoo dhibaateeyey.
Cumar, waa ku salaamaa boowe. Horta salaamu calaykum.
Xaaska Deegeesood baa ugu qoran, gabadhaa soo qabta.
Inaad naga daayo barnaamijku hadda caa waxa kuma saabsanaa. Naga daayo inaad wixii meelaha aad tagan qolalka daraamada.
Darwiish Hawdow, arrimaha waxaan ku qofka darwiishku nafis buu ahaa, qofka dhibaataysan inuu hadlona waxaan kuriya xaq buu leeyahay walaal macaan, saa dhihin. Gabadha usoo qabo.
May qofka dhibaataysan sax, laakiin waxaa jirta haddii cid la weerarayo barnaamijkan uma furna. Haddii cid la taageeranayo barnaamijkan uma furna. Barnaamijkan waxaa soo furtay ninka fanaanka caanka ah. Waa ceebda inaan bada kala la galo moogta. Ninkani meesha maaweelin buu dadka u hayaa.
Absolutely.
Aad iyo aad, anagu cidna kuma dhaga hadlayno, cidna uma tuubaraacayno. Waxaan u furnay barnaamijkan bilaa buuq iyo bilaa dagaal. Ma doonayno dadka is haysta inayna soo galaan.
Ha, qolalka kala ha tagaan.
Cumar, waa ku salaamaa bow, see tahayna?
Nidaam kale kuma jirtaba talada.
Soo dhawaa macaan.
Cumar caawa dhan kumitiga ku daalay inaa adeerow.
Oo guuriga oo guuriga kuleeyahay inaadeer guurkaaga.
Abwaanka ducaynayaan rabay inuu ii duceeyo haddii soo qabato, adiguna waad igu adkaysaa inaadeer maxaa. Midda kale falow baag isoo dhig, bal falowga waxaan kuriyey sanad baan kaa baryaaye oo falowda isoo dhig kuleeyahay.
Wuu imaanayaa
Midda kale mid baan kuu sheegayaa, anigu waxaan jecelahay qofka markuu hadlayo inaanan ka garab hadal. Markii dhawaadaan soo qabsay waxaan rabay inaan su'aalo ku weydiiyo, dad baa waxaan kuriye garab hadlay. Marka anigu waxaan jecelahay qofku hadduu hadlo anoo xitaa hadalkii haysta inaan u daayo. Inaanoo Soomaalidannana waxay ku xun tahay qofkii hadlayaba qofkii kala garab hadlaya. Sideedaba waxaa fiican qofku markuu hadlayo qofka kale inuu aamuso, qofku markuu dhamaysto uu ka baxo inuu hadlo. Ma jecel inaan qofka garab hadlo, xitaa hadalkayga waa u goynaya hadduu qofka ka garab hadlo. Horta Omar waan ku taageeraa inaad macaan, aad baan u mahadsantahay caawa inaad soo qabato ood qolkaaga igu soo dhaweyso. Waxaan ahay team Omar baan kamid ahaa dadkii inta badan ku soo jiray ee 9-ka habeen iyo 10-ka habeen soo jeeday baan kamid ahaa. Kumitigaasaan ku daalay saan sadan dhan u qorayay. Marka waa ku mahadsantahay inaad caawa soo qabato. Waxaan kaa codsanayaa falowgaa horta soo dheh, lambarkaagana luuqa igu soo dir sidii arrintii aad sheegaysay aan WhatsAppka kuu fahansiiyo. Hadduu arrin micnihii ii qalmo oo aan la soo bandhigi karo yahayna aad iga tijaabiso aan soo bandhigo, hadduusan u qalminna aad iga joojiso. Baan kaa codsanayaa waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada sharafta iyo qiimaha leh, waana ka baxay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanta Buuhoodle, barnaamijkaagu maheesuu ku saabsan inaad rabto?
Maya, maya, heesii waxaas maaha. Wiilku wuxuu yidhi uu barnaamijka usoo furtay.
Nafis Soomaa, arrinka nafis.
Wax la yiraahdo nafis, wax la yiraahdo inaad soo gaadhay kala warmaayo.
Maya, waa la soo Maya, waa soo gaadhay, laakiin arrinka nafis miyaa mise waa?
Waa maxay? Marka nafis wax kastuu noqon karaa, qofku waayihiisu ka sheekeyn karaa, dhibaatadiisu ka sheekeyn karaa, waxyaalo kusoo dhacay uu ka sheekeyn karaa, micnihi wixii isaga markaa shaqsi ahaantiisa uu ku nafisi karo ayuu ka sheekeyn karaa, sax?
Saxa, xaggee joogtaa horta?
Marka wixii walaal hadda Jigjiyaan joogaa. Wixii markaa waxa weeye qofkii mas'uulka kaa ahaa, mas'uulka kaa ahaa waa inaad wixii la tashataa.
Jigjigaa joogtaa?
Sidan weeyaan dhibka ay haystaa, ama sidan weeyaan waxaan rabaa inaan soo bandhigo, ama qisadan ay soo qabsatay, ama waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Wixii markaa wax lasoo bandhigi karo dadka loola hor imaan kara hadduu yahay, waa inuu waxaan isagu uu kula qaataa waa sax ama ma saxana, miin ahayn dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo aan jeclaan inaad kalsooni muujiso, arrinku hadduusan ahayn arrin serious ah waa mustaqbalkaaga dambe wax u dhimaya, laakiin uu yahay arrin wax kaa dhex guuxaya oo barnaamijka nafisna waxa weeye qurxinaya inaad halkan kusoo bandhigto, laakiin haddii uu yahay arrinkaasi arrin serious ah.
Waa sidaa inaad Aniga naftayda wax liidinaya ama seetolkay liidinaya ama micnihii dadka asxaabteyda jecel liidinaya maa soo bandhigayo. Micnihi marka horeysa waan aadaa ruuxa la sheekaystaa, u sheegaa wuxuu hadduu waxaan kuriyay dadka micnihi loo sheegi karana waa sax.
May bes bes hadaba bes waaye bes waaye.
Ila qofka waxa fiican wax maskaxdiisa ka guuxaya inuu qofka horta la tashado.
Inaad tana waxaan ku dhahay ma taqaanaa ifaan.
Ilaan community baanu qornaa annagu, communitigan annagu kuma qorno dareenkayaga. Qofkaasi wuxuu kasoo hadlay baan annagu faahfaahin ka bixina ama aanu ka xaraabaysanaa. Marka wuxuu waxaan dadka liidinaya ama qolka liidinaya ama shacabka liidinaya ama dadku aysan ku qanacsan hadduu yahay, dee wax lasoo bandhigaya ma aha.
Waxaan ku dhahay barnaamijku hadduu yahay
Taas la hayso.
Horta annaga gabar kastoo Soomaaliyeed, horta annaga gabar kastoo
Asalaamu calaykum. War malay maqlaa walaalayaal, cod ma jiraa?
Haa walaal. Haa walaal, ku dhow.
Waa lagu maqlayaa. Hadal, hadal.
Abaayadaas igu xijiyey markay hadalka dhammaysato. Aadaa u mahadsantihiin inaa walaalkii oo maarna iisoo qabtay.
Okay, go ahead.
Oo aadaan iiga mahad celinayaa, especially wiilka qolkiis kale walaalkayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax badanaa isku dayay inaa isoo qabatid, caawa Ilaahay nasiib iga dhiga, alxamdulilah. Laba waxaan ii sheegaa, heestii Barbarna waa nii qaadayaa. Malay maqlaa? Meesha waa ku cusbaaye.
Laakiin ha nagu dhicin walaalay markaad barbar qaadid yaa ku qabanaya?
Sida sida.
Laakiin cidna kula joogtaa waa la wada daadanaya meesha heesta markii la qaadanayo. Wax sii dhacay mooyaane wax fadhiya ma arkayside. Bal dad soo dhaweysa ku qabta.
Anoo u jiifaa qurqur. Haddaad gabadhaas iga qoslisay Cabdulashana, maxaa noo qosli? Anoo u jiifaa qurqur, miyuu ii tuuray Barbar? Intii kale waa xafidsanay, laakiin hadda waa inaan si fiican usoo xafido.
Ma intii hadalkayga waad ku ilowday inaad waa sidee? Mise inaad dhexdood ka cabsato? Sorry,
Inaan dhaxan ka cabsaday walaahi. Heestaas maalin kasta waan dhegeystaa, inaga caadi ma aha wallahi.
Gabadhan oo ina daraawish ma gabadhan maxay gabadha hadda hadlayso dhehayso oo maar luuqa ii soo gal inaan la hadlaan rabaa. Ma la hadli karaa, please?
Aniga miyaa walaale?
Haa.
Welcome.
Abbaay, horta marka adiga afkaar qabtid oo ra'yi qabtid, sidaa ka dhawaajisay, adaa la miisaantaa adoo qofna la wadaagin. Tan qabiilka iyo sinjigana waxaa kaaga fiican adi future ahaan, gabar ahaan taada kow inaad dhowratid. Waxa kale oo aad rabtid wiilka inaad kala tashatid oo aad jeceshahay, abaayo, waxaa ka muhiimsan adoo keligaa gorfaysid. Keligaa markaa wax gorfaysid, qofna ma eersanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa wiilka hadduu luuq kuusoo galo oo kula hadlo oo haye ku dhoo, xataa Soomaalida waa dad u badan maalyo oo guuriyo, dad oo u badan waayo, inta badan negativeka u badannahay. Waxaa laga yaabaa adaa itiri inaad dhahdo oo eersatid, warkan waa saxan yahay niyow, ila gorfeeyaan ku dhahay. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa ha beegsan qofna, keligaa decision gaar. Markaa keligaa decision gaarta, weligaa lagama adkaanayo, qofna ma eersanaysid. Intaasaa taliga in adeer waan ku salaamhayaa.
Waad mahadsantahay. Farxiya, waad mahadsantahay Nadir macaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan abaay macaan.
Waa talo fiican.
Omar Abuu mii maqashaa? Wax yar Omar ma la hadli karaa?
Qofka walaalka waxaa fiican waa runtaa in waxaa kuriyay. Waa jecelahay qofka ila taliya, waxa wanaagsanna ii sheega, waxa xunna iga reebo. Waa sida aniguna aan jecelahay. Waa walaalahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa wada jecelahay dhammaantood.
Absolutely. Aada u mahadsantaa. Marka weligaa weligaa talada keligaa korfeyso.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaa kaloo kugu xiga ha noqdo hooyadaa ama aabbaha, because tan kula dhalata xataa waa eedeynaysaa haddii ku dhahday accepted waay.
Marxaba.
Iska dhaaf qof ehel kule eh ama aqraab kule eh ama rixim eh ama saaxiiba. Marka abaayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Thank you. Thank you.
Farxiye, adiga laftiga ma la isran karaa Omar baad jeceshahay, waxaa is leedahay aysan kaala hadlin?
Adiniyo Omaraa jeceshaa gabdhaha dhasankaa ka gelisada sumboostadii, ma garanaysaa? Omar waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil habinisa, waa comedian, very nice guy waay, qalbi wacan, wadno fiican, haddana waaba nin xaroodayba. Walaala, marka sankaa naga gelin Omar baa jeceshaa, waa jecelna, waa wiil Soomaaliyeed, waa dhiigaygii.
Waa hadduu xarooday ileen afartiiba kamuu xaroonay.
Listen brother, this guy, he's my blood.
Aan ka dhex galayn adeertay.
Listen, listen, inaadan maya wiilka haddaay markaa soo koraayana, abbaa wax yar ii kaadi, haddaay markaa soo koraayana gabar heesaysay ayaa tiri ma jeceshaa?
Maxaa adigu gabdhaha sanka uga gelinaysaa wiilka soo afar uma qalmood lama jeclaan
Waa jecelnahay, waa wiil Soomaaliyeed, he's my blood, I love him. Laakiin wiilkan hadda waa marriage, waa nin reer leh.
Sister, horta horta walaala dhegeyso, cadhoona dhegeyso walaalo.
Adi laftirkaada wiilka adoo rixm iskaga dhigaysid waaya gabadhiisa moralka uga jibinaysaa, brother.
Waxaan ku dhahay
First lady aa la yidhi, listen to me, adoo rixm iskaga dhigaysid waaya gabadhiisa inaad ka maqlaysaa laga yaabaa.
maya.
Yeena ku nicin dumaashida, please, I beg you.
Ay ka dhegeyso.
Yee ku
Farxiya,
Haa, waa run,
nicin.
dhegeyso.
dumaashadaa way ku nici kartaa.
Wallaahi yee ku nicin, wallaahi naagaha way neceb yihiin ninka naagahooda sanka ka gelgeliyo.
Farxiya, dhegeyso.
Wiilkaa ma jeclaan kari, haddaa jeclaadana waa wiil Soomaaliyeed, waa dhiigaygii. Weliba weliba aniga waxaan jeclaa sidoo u shactireeyo ya.
Farxiyo Cali Cabdille. Farxiyo Cali Cabdille. Farxiyo Cali Cabdille, inaad soo dhawow.
What's going on?
Farxiyo Cali Cabdille, soo dhawow.
In adeer iyo dee dumaashida iyo ku nicinta waa ku jeclahay.
Aan lagu dalbaday.
Farxiyo. Farxiyo Cali Cabdille.
Farxiya, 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 farxiya kaliya laab, Farxiya kaliya laab, laakiin anigu muhiimadda keliya aan kuu sheego waxay ahayd.
May maqashaan? Farxiyo, may maqashaa? War ma lay maqlaa?
Haa, lagu maqlay, ku soco.
Maqlooya haa. Who is this?
Farxiyo Cali Cabdille.
Move title. Yes darling. Waan ku maqlooya Cumar.
Soo dhawow abaay macaan, sharaf iyo karaama Allah ku karaameeyo. Waa ku dhegaysanayey, waa ku maqlayey.
Amiin.
Sharaf iyo karaamaad leedahay, sidaa tiri baa sax ah.
Maya, maya, aniga you the best brother, you are the best whole in the world. Waa nin niyad fiicanaa tahay. Gabartaadii adi Allah nuskiin dhaqo, awowi ayay Allah nuskiin dhigo, isha biniaadankii tan jinkaba Allah kaa qabto.
Farxiyaay, meesha barnaamij nafis baa ka socday. Ducadana
Waa nafisooya, xaa dhaca ma nafisooyo hadda, mana qaqaylinayo soo ma nafisooyo.
Cumar oo abwaankii ducaynaya in adeer ma iisoo qabato qoodha iyo xerada.
Abaay, wax yar horta wax yar Omar ma la hadli karaa walaalayaal?
Marka abo gabadha iyo ku nicin please.
Waa idin baryayaa, idinkoo raali ah.
This guy is a famous very nice guy. Mana ka bax.
Omar, may maqashaa walaale?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Seeta walaale, ma fiican tahay? All your family waxaa u rajeynayaa farxad iyo khayr oo dhan.
Soo dhawow walaal macaan, sidoo kale kuu rajeynaynaa adigana meeshaad joogto Allah kugu ammaansado.
Aamiin rabo, ani tuuladaasaan joogaa. Please, waa ku barya Omaro, waxaa kaa rabaa maanta luuqa kuugu soo qori rabee. Please bo Omaro, korma ii qaadid? Waa ujeedaa maalin kasta vlogay hoose u dhacayaan, live xataa ma soo geli karo. Adoo iga raalli ah, tuuladaa jooga waa iska
Gabadha hala follow gareeyo, tuulay joogtaa, bal busla joogtaa miyaa?
Haabo.
Maasha Allah.
Ani flow waa kusoo dhahaa abaa haddar.
Maasha Allah.
Hadda kusoo dhahaa.
Magaaladaydii baad joogtaa. War gabadha hala follow gareeyo.
Walaahi magaal mar kasta hoos baan u dhacayaa walaalayaal, maxay tahay markasta hoos
Soo celi qaaliga, soo celi.
Waryaa, bal busla joogtaa gabadha, adeer baanu ahay, hal mar follow ii saara.
Follow back.
Gabadha.
Waa dhahaa boowe. Ii soo celi abaay macaan. Ii soo celi.
Waa ku nida, soo celi walaal.
Aada u mahadsantiin, please caawa kor ii qaado, waan i baryayaa.
Shacabku deequ dalbanaya, deequ dalbanayaaye bal sidaay.
Waa kuu duceeyey, kor Allah kaa dhigo horta.
Aamiin. Darwiishkana waa salaamayaa, wiil qalbi fiican weeyaan.
Omarow, Omarow.
Salaamullah inaad soo dhow, soo dhow inaad inanta follow gareeya.
Abo aada kuu salaama Omar, hambalyaan ku dhahaya.
Gabartaan follow gareeyo, gabartaan hala follow gareeyo horta kow.
Familkaaga dhan farxad ku noolo. All your family, I'm your deal deal hoos hoos familigaada ahay, ogow la soco.
Aamiin, aamiin, allahuma aamiin.
Ilaahu farxad ku sii adiga, reerkaaga iyo xaaskaaga iyo all
Allahuma aamiin, yowm aljumca waay, allahuma aamiin.
Caawa jimci waa laga aqbalay wax walba wallahi.
Waa idin baryaa caawa keliya waxaa i gaarsiisaan follow fiican isiiya.
Team Omar, gabartaaseeto follow hala siiyo.
All Team Omarna waa nii xushmaynayaa, xushmad baa nii haya iyo walaaltinimo.
Please.
In Omarow fanaa si fiican baan kuu salaamay, adiga asxaabtaada dhammaan kulley.
Hal marna heestii barbar inaa noo saartid baa iska rabi lahaa xoogaa.
Fahansiiyey.
Heesta barbara noo saar, ummad way wada daadanaysaa, waxa qabtaan ma jirto, waa xilli dambe ku wada seexday.
Way dhaafa la daatay, waa ku baryahay. Ani sidaan keligay u dhegeysanayaan ku daalay.
Oomaaro Ummadii waxaa ugu tala gashay sanadkiin ummadii wada dhammaadaan, lugihiiyo gacmaha ka wada jajabaan, waxaan kurbuura inta la fulaa la iska soo wada tuuraya.
Hadda goor ma xasuustaa ninkii shiiqa ah oo waagi u xanaaqay? Waagi waxaan dhahay heesaha kaleba lagama iftoone, heesta Omar maxaa loo iftoonaya wallaahi.
Ummadda sii wada daadanaysa.
Bal dumar meesha idinkaa la wareegay haddaba wada waayahay oo isdhegaysta un.
Daruush hawada ku soconaya.
Kala helna gabdha, warka ah kala helna please. Qofba mar ha hadlo, annaga xataa warkaas marka waa ka dhargeynaa warka, ogaada. Qofba mar ha hadlo. Saddex yaaca ujeedaa, tartiib.
Hay waaye, kunka la caawa xoogaa kor ii soo qaado, follow dhan ma haysta, live ma soo geli karee.
Ku dhaha abbaaya.
Haye, qof kastoo follow soo dhigo follow back baan dhahayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa guuleysanaysaa sister, don't worry ah, Ilaahay idinkiis.
Ayaa baay farxiyo, aad baa u mahadsantahay, saaid baa u mahadsantahay.
You too, darling, sidoo kale.
Are you in England?
Yeah.
Inantaa kunkaa loo buuxiyo waxba uma dhinee.
Darwiishow seeta bowe.
Waa fiicanaya baaya, soo dhowo.
Darwiish waa shidantaa, naag la'aama ku hayso, waa ku gelahay.
Xagee joogta horta adiga shide?
Darwiish naagaha caalamka dhanaaba ku wada yaacsan.
Aniga Warshiiq meel laa deganaya, Warshiiq.
Na war shiikh, na war shiikh iyo lacag la'aan iskuma jiri
Horta naayaha idin waa necba, brother, please. I hate him
Lacag ma haystaa waay war shiikh, war shiikh waa imaanaya, lacag ma haystaa?
Warshiiq intee la dhahaa? Warshiiq Warshiiq intee?
I can't.
Horta war shiikh xagee ku taallaa war shiikh?
Lacagtan kaa soo horeysa maxay tahay?
Waa waasha ninkan.
Xagee ku taallaa?
Topiga ugu horeeya
Abu, ani lacag socotaan ahay. What's going on, brother? Aniga ani dheema socda ahay, soo mogid gabar Soomaaliyeed ahay. I'm a beautiful woman, successful.
Aniga mood naga galo Omar.
Hard worker.
Waryaa, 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 hoy. Yayna waalida isla gelin ina gumeed, ina gumeed ku dhalay mood gal. Waxaan raadinaya.
Waa kaa saxsan yahay. Gabdhaha iyagaa la sharfaa. Wiilkii gabar sharfo hooyadiisaa lasoo sharfay. Asaa kaa saxsan. Waxaynu gumeed looma jiro. Horta Soomaalida.
Anigu kumaba caayinay xaggaan sharaf dhac xaggaan.
Ee waay caysa lacag sii ay tiri. Cayda habartaa waskiliimiya u taqaanaa.
Lacag ma haystaa baan
You know, adaa waskiliima u taqaanaa ay dheen raxweyn. Cayda hooyadaa waskiliima. Waadii caysa anoo gabar Soomaaliyeed oo gayaankaada waxay tiri lacag ma haysataa baayo. What's going on money? Adaaba nine adaaba rabaa inaa ii shaqaysido nin rag noqoto.
Way anaaba ku siinaye, way anaaba ku siinaya.
War aniga waxay sii kuma lihiye, dhegeyso. Adiga lacagtaan aan ku aragtay.
Xagee ku raacan waaya haddaba adigu isii waayahay.
Wah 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 wah. Wah. Are you okay, brother? Are you okay?
Eeg farxi, waxaa ogolaata mataqaanaa lacag inaan ku siiyo anigu.
Wallah. Ani Hadda baahi iba kaa haysa dee inaadeer.
Ama in adigu aniga.
Markay baahi kaa haysa, yes.
Okay, haddaba waayahay, adigu aniga maysin.
See ku siiyaa? Wejigee ma baahan tahay? Ilmo maa kaa qatan? Kirimaa lagugu haystaa? Banaanka miyaa taallaa? Reason. Ilaa ninkaa xayiga oo una daadihinayaa tahay. Sidee kuu siiyaa? Sidee?
Waay waxaad iga jawaabta horta, war shiikh xagee ku taallaa?
Warshiiq waxay ku taallaa dhul Abgaal leeyahay waaye. Sida adiga aa u leedahay maaragtay Buuhoodle iyo labada buurood dhexdooda ayaa anigana Warshiiq u leeyahay walaalkay. Aniga walaasha ayaa ahay. Marka haddaad aqoonin iska baro, waa cari Abgaal, waa dhul Abgaal.
Maasha Allah, okay, waa dhul Abgaal.
Fahmaysaa inaadeer?
Abgaal waa wataa wallaahi.
Ma ekaadi ka kaadi, ma sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, dhul Abgaal.
Marka
Ekaadi, gobolkee ka tirsanta Warshiikh?
Warshiiq waxay ka tirsan tahay dhul Abgaal waaye. Waa sida adiga aa
May, waa caadi, dhul Abgaal, Abgaal waa qabiil, laakiin Warshiikh gobolkee bay ka tirsan tahay?
Warshiiq waa baadiyaha banaanka Xamar markii la dhaafo.
Ay, ma gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay, ma Shabeellada Hoose, Shabeellada?
Banaadir say uga tirsananaysaa, waa outside Banaadir waay.
May gobolkee yacni ma Shabeellada Dhexa ma Shabeellada Hoose, gobolkee ka tirsan tahay?
I have no idea, saas uma aqaan, laakiin Warshiiq inay banaanka tahay oo baadiyo tahay oo gobol tahay oo deex tahay oo meel qurux badan tahay ogahay bas, laakiin I don't know.
May landheera tahay, landheera tahay, landheera tahay gabadh Abgaala.
Saa hadda udheysa been makuu sheegi kari, moogtahay, saas waa maku dhihi kari.
May landheera tahay gabadh Abgaala.
Weli saas uma sii baran. Thank you, brother.
Falodan ku siinaya, landheera tahay.
Yeah.
Waan kusoo filow karay.
Hal mid makaa waani karaa? Hal mid maku dhihi karaa at least?
Meesha horta waa lagu kaftamaya wixii lagu horta meesha dhegeyso.
Ah, laakiin abo wiilkaa ma jeceshaha dadka gabdhaha ku dhihin wiilkan xaasuu leeyahay mogta.
Meeshan waa lagu Media leedahay reality ma yaallo.
Haddee abo ani naaga ninkayga ma jeceshaa naagti dhahda waa necbaa ninkii dhaho.
Ninkii dhaho.
Ha, sida adiga hadda warka u daadihinaysay, adiga Farxiyo waa iska caddaa oo maar ma jeceshahay gabadhi inta saarneed oo heesaysay, kadaalika sida hadda aa u daadihinaysa warka.
Dee jacaylku eeg, dhegeyso, jacaylku wuxuu yeelan karaa kun, soo ma ogid? Waxa weeye base buu kala yeelan karaa, mugtahay, oo muddo nooc yahay.
Horta ani wiilkaa meesha iskale ma kaaga warramaa eebo? Wax yar ma isuu kartaa?
Sida.